Faahfaahinna ayaa waxaa laga helayaa dil ka dhacay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galguduud, sida warkan uu ku hayo waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Wararka aynu ka helayno deegaanka Xanaanbuur ee gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dil loogu geystay qof shacab ah oo ka mid ah dadka deegaankaas. Dadka ayaa waxay ku warameen in rag hubeysan oo maleeshiyaad ah ay nin ku toogteen afaafka hore ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Xanaanbuur, isagoo u geeriyooday xabado dhowr ah oo lagu furay. Marxuumka la dilay ayaa dad yaqaano waxa ay magaciisa ku sheegeen Cabdixamiid Daahir Aadan oo ka mid ahaa dadka deegaanka Xanaanbuur, waxaana ragga hubeysan ay ku qaadeen weerar gaadma ah. Dilka loo geystay Cabdixamiid Daahir ayaa lagu tilmaamay in loo xiriirinayo aanooyin qabiil oo horey ugu dhacay halkaasi, islamarkaana waxaa goobta si dhaqsaha ugu baxsaday maleeshiyadii falkaasi ka dambeeyey, kuwaasi uu kasoo jeeda Cadaado. Marar badan oo hore ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudug uga dhacay dagaal beeleedyo iyo dilal salka ku hayo aanooyin qabiil, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Galmudug kusoo lalaabanayay falalkaasi oo inta badan dhaliya dagaal beeleedyo.